Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa darsigeenni sideedaad ee duruusdeennii taxana ahayd sahayda qofka sooman. Darsigeenna maanta waxaynu ku eegaynaa mowduuc ka mida mawaadicda islaamka uu inoo faray. Waa mowduuc muhiim ah inaynu dhammaanteen wada dareensanaanana loo baahan yahay. Mowduucani waxa weyaan qiimatu zaman, qiimatu lwaqti fi xayaati lmuslim. Qofka muslimka ahi waqtigu qiimuhu ka leeyahay noloshiisa. Waqtiga iyo zamanka aynu dayacno, aynu lumino in badan, qiimaha waqtiga uu leeyahay xayaatada muslimku maxay tahay? Dad fara badani ma dareemayaan, maca alasaf. Waxaa laga yaabaa isagoo sooman inuu laadhu iska ciyaaro, ama dumnad iska ciyaaro, ama shax iska ciyaaro, ama turub. Marka lagu dhamaad masaajidka gashid ood wax iska akhrisatid, qur-aanka darsiga iska dhegeysatid, haddaad waxba aad u garanayn aad wax faa'iidaysatid, wuxuu odhanaya waqtigaan isku yar dhaafinaya, dhib kale ma wado. Waqtiga inaad isdhaafiso oo aad disho oo aad lumisaa, qof yahow soomani ama muslim yahow guud ahaanba, ama soomano ama ha soomanaanin, Ramadaan joog ama ha joogin, yacnaa waxa weeye inaad waqtiga dishaa asaalatan shareecada maxay ka tahay? Shareecada waa shay aan ku banaanayn, lanna waqtigan Ilahay wuxuu inoo siiyey gebigeen waxaanay saacado iyo daqaa'iq iyo midhidho, maalmo iyo habeene la isu geeyey. Dhammaan cumrigeenu waa intaas. Cumrigeenu wuxuu ka kooban yahay min thawaanin wa daqaa'iqin wa saacaatin wa layaaliyan wa ayaam, maalmo iyo habeeno, saacado iyo daqiiqado iyo ilbiriqsiyo, ama yacna waxa weeyaan thawaanin buu ka kooban yahay. Ilbiriqsiyo, ilbiriqsi isu tegey waa daqiiqa, daqiiqooyin isu tegeyna ama daqaa'iq iyo daqiiqado badan oo isu tegeyna waa saaca, saacado badan oo isku tegey waa maalin, yacna waxa weeye ama habeen, maalmo badan iyo habeen isu tegey waa wiig, wiig badan isu tegey waa bil, uma sana, uma almowt, geeri baa waxay ka dambaysa. Markaa markastood sii dhawaata aad u dhawaanaysa. Si aawadeed qofka muslimka ah waxaa laga doonaya inuu waqtigiisa ilaashado, waqtigiisa inuu dhowro, ku camiro wax adduun iyo aakhira wax u taraya. Ima tastafid fii dunyaak wa ima tastafid fii ukhraak. Ama aakhiradaada ku foogno oo ka faa'iidayso, ama adduunyadaada ku foogno oo ka faa'iidayso. Labadaas waana mid uun waxa weeyaan aad ku foognaataa. Marka muminka iyo muslimku uu ka duwan yahay caalwaaga gaalka ah ama caasiga caalwaaga ah. Muminku waa nin xisaabtamaya, muminku waa ruux fikiraya, muminku waa qof waxa weeyaan yana dareemaya xaqiiqada yana waqtigiisa iyo zamankiisa, qof dareemaya weeye. Ahamiyadda uu leeyahay waqtigu daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhaartay. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku uhi: walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilahay casarkuu ku dhaartay, salaada casr ama zamanka labadaba waa lagu fasiray. Ilaahay jala wacala wuxuu ugu dhaartay zamanka. Zamanku waa ka lagu helo ribxiga iyo faa'iidada acmaasha saalixa oo kay muuminiintu ku helaan. Zamanku yacnaa shaqaaga iyo guuldarrida waa ka u soo jiida dadka mucridiinta ah ee ka jeesta xaqa. Waayo zamanka waxaa ku sugan cibro iyo cajaa'ib la yaab leh. Zamanku, walaalayaal, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay jala wacala wuxuu ka dhigay usuusha iyo jiridaha nicamkiisu ay ku taagan yihiin. Allah wuxuu ka yeelay yanaa zamanka. Ilahi wuxu uhi: wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuum musakharaat biamrihi ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Allah wuxuu aayad kale ku yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla walnahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenka iyo maalintu waa shay yacnaa Ilaahay uu ina siiyey, cimrigeenna ka mid a, laynana weydiin doono yowma alqiyaama markaynu hor taagannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeena Moxamed inoo sheegay sala allahu alay wasalam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaci khisaal: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Afar baa la weydiin ruuxii, Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo afar shay. Ilaa la weydiiyo yacnaa waxa weeye cumrigiisii wuxuu ku soo dhameeyey, dhalinyarnimadiisii wuxuu ku baaliyeeyey, maalka uu haysto halkuu ka soo shaqaystay, halkuuse ku bixiyey, halkuu ka keenay, Halkuuse waxay geliyey ee uu ku bixiyey cilmigiisii ilaa la weydiiyo wixii uu kaga dhaqmay ee uu kaga camal falay. Cilmigiisa wixii uu kaga dhaqmay ee uu kaga camal falay ilaa la weydiiyo. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu inoo sheegay nabigeena Moxamed calayh salaatu wasalaam inuu tilmaamay wakhtigu inuu yahay nicmo weyn oo dad badani aanay garanayn. Faraaqa qofku uu haysto iyo gacan banaanida uu gacan bannaan yahay waa qiima iyo nicmo aanu hadhow dareemi doono, waqti kale u dareemi doono. Sababtoo ah qofka yani waxa weeye faraaqa haysta berri ka maalin uu mashquuli. Ka maanta madaxa bannaan ee kelidiihi berri ka maalin uu xaasaysan. Ka maanta singalkii berri ka maalin afraad iyo caa'ila qoys buu noqon doonaa. Maanta wuxuu haleelaya berri haleeli maayo. Ka maanta xooggihii berri u daciifi. Ka maanta dhallinyaradii berri u gaboobi. Ka caafimaadka haystaa berri u xanuunsan. Ka maanta nooli berri waa geeriyoonaya. Yacnaa nicamka aad maanta hayso inay sidaa kuugu sii daa'imto lagama yaabo. Waliajli hada waa inaad noqotaa ibna yowmihi labna qadihi. Waa inaad noqotaa qof maalintiisa nool, ina maalintii waa inaad noqotaa ee ina berridiisa waa inaad noqonin. Yacnaa qof berri ku xisaabtama, qadan sa afcal, qadan sa aquul, qadan sa ukalim, qadan sa usawi, qadan sa acmal, berri baan samayn, baraan odhan, baraan la iman, baraan sidan yeeli, baraan dhammaystiri. Waa inaad odhan. Berri haddaad maanta shacabtay, berri madax baad noqon, waad mashquuli, mas-uuliyaat alumma kullaha baa ku fuuli. Haddaad maanta keligaa tahay, berri caylad baad noqon. Haddaad da'yartaho, dhalinyartood xoog tahay, berri gaba waa iman. Haddaad caafimaad qabto, berri xanuun baa iman karaya. Marka maalinta aad joogto noolow, berridaada ha u dhigan, si haddii berri kuugu timaado aanad waxba uga ziyaadin waxaad salay qabanaysa. Hadday berri kuu iman weydood gaadhiba weydana aanad isu qaymamayn, aanad odhan camalkaa berri baan u dhigtay, maan maalintii hore sameeyo, maxaan berri ugu dhiganay, maanta maxaan u sameyn waayo? Taas saanay kuugu dhixin. Wuxuu nabigeenu yihi calayh salaatu wasalaam, dhegayso, wuxuu rasuulku yihi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsaxa walfaraaq. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, laba nicmo dad fara badani way ku degsoon yihiin oo ma garanayaan, way ku kadsoomeen oo ma garanayaan oo ma dareensana. Asixatu walfaraaq, waa sixada caafimaadka iyo faraaqa wey. Faraaqa iyo caafimaadka, faraaqada iyo caafimaadku waa laba nicmo oo waaweyn oo qofku uu ku dagmaayo haddii aanu ka faa'iidaysanin. Sida aawadeed maanta walaalayaal, qofka arka xaaladda muslimiinta ay sida ay ula nool yihiin wakhtigooda, sida aanay wakhtigooda uga faa'idaysanayn, gaalada ayaa uga faa'iido badan wakhtigooda, walow ay gaaladu adduunye uga faaidaysanayaan oo aakhirada aanay shaqo ku lahayn. Yaclamuuna aahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati gaafiluun buu ilah yidhi. Gaaladu waxay yaqaanaan yacnaa waxa weeye daahira, muuqaalka noloshan adduunyada keliya ayay garanayaan, aakhirase way ka moogan yihiin ayuu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dad fara badan xataa dunya la dunya wala alaakhira, adduun iyo aakhira midnaba muslimiin badani waktigooda way lumiyeen oo kama aanay faa'iidaysan. Sida aawadeed waxaad moodaa qofka xaaladooda egaa ula yaabaya, waxaanu u qaadanayaaba inay moodayaan in loo abuuray lina'kul wa nashrab, si aan u cabno u cunno bes, u raaxaysano, u ciyaarno, yani waxa wey guryo iyo camaarada dhaadheer aynu dhisano, ugu fikirno adduunyadan, laakiin aakhira aynaan yani waxa weye shaqo ku lahayn. Taasi xayawaankuba way garanayaan, way foofaan, way soo xaroodaan, bahalka way iska ilaaliyaan, ilmahooda yar way xanaanaystaan. Inta ay adduunyada ka garanayaan waa intan insaanku ka garanayo keliya, laakiin insaanku muxuu kaga duwanya? Isagoo aakhiradii buu garanaya, caqli baa Ilaahay siiyey, waa la kalifay, waa la kalifay weeyaan. Marka ahdaafta dunyawiga ah dee mayeedhaanka iyo gaal iyo islaamba way shuraakeeyaan ama way wadaagaan, laakiin xaaladda aakhiro iyo hamiga aakhiro muminka ayaa la gaara. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Allah wuxuu yidhi, ma waxaad moodaysaan in laydin abuur, inaan idin abuurnay ciyaar iyo dheeldheel iyo dhalanteed iyo inaad markaa iska yani waxa weeyaan isdhigataan? Ma inaan saa idin abuurnaad moodaysaan? Ma waxaa moodaysaan inaydaan noo soo noqonayn oon laydin xisaabinayn? Arrintu sidaa maaha. Allah muxuu inoo abuuray? Lihadafin waaxid, ujeeddo qura Ilahay inoo abuuray, wa huwa alcibaada. Ujeeddada qura Ilaahay uu inoo abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun.
Jin iyo insi umaan abuuran ilaa inay anigay caabudaan mooyaane wax kaleeto. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shan arrimood oo in laga faa'idaysto u baahan. Shan arrimood oo haddaynu mooganaano aan khasaarayno. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaan shan kale ku iman. Iqtanim khamsan qabla khams: shabaabak qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Wa saxataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsan. Nabigu xadiidka horean tilmaamay muxuu ku uri? Wuxuu nabigu uri laba nicmood dadku ku degeen: alsaxatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo faraaqa. Labadii nabigu wuxuu inoo sheegay sal Allah alay wasalam inaad ka faaidaysato caafimaadkaaga inta aanad xanuunsan ka hor, waa laba. Saddex, waghinaaka qabla faqrig, in aad ka faaidaysato intaad qani tahay ee aad waxaysato ee aanad caydhoobin. Waayo qofku markuu qaniga yahay waxyaalo badan buu haleelayaa, laakiin markuu faqiir noqdo wax badan buu ka mashquulaya, wuu taab gaabnaanaya. Qof taab gaaban oo aan meel dheer waxba ka tiigsan karin buu dee noqonaya. Waxaa laga yaabaa inuu faqrigani ilowsiiyo cibaadaad iyo daacaad badan oo uu gacan banaanaan lahaa low kaana haniyan, hadduu qani ahaan lahaa. Bariiska carruurtaan eraya, masaariiftaan la soo baxaa, jamcii wuxuu igu dhaafay, meherad yar baan hayaa, hore in loo xidho lama ogola, haddii layga eriyo shaqadii baa adkaanaysa, waqti adag baan ku jiraa. Waxaasaa qofka shaytaankii naftii ay ku maaruusineen. Marka faqrigu waa baab iyo albaab shuqligii qofka mashquulku ka soo galo oo cibaadadu qofka waxa weeyaan ay kaga dayacanto. Waa ka nabigeenu ka magan galay Ilaahay faqri wax ilowsiiye Ilahay subxana wa tacaala inaanu u keenin. Ilahay buu ka magan galay subxana wa tacaala. Qodobka afraad waxa weye, walaalayaal, wa faraaqaka qabla shuqlik, faraaqadaada ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Xadiidka hore nebigu faraaqa iyo sixada laba nicmo ku sheegay, kan dambena nebigu waa ku sheegay sal Allah alay wasalam. Qodobka shanaad waxa weeye wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadana ka faa'iidayso inta aanad geeriyoon ka hor. Waayo cumriga insaanku wuxuu ku calaamadsan yahay oo uu mawsuum ku yahay wax beerasho. Adduunyada inaad zarac gashato oo adduunyada aad zarcato, xasaadka iyo goosashada zaracaasna waa aakhiro. Qofku waxaynu garananaa haddii uu beer beerto, beertaa uu goostaa, oo dee inuu goosto oo uu ka faa'iido ayuu sugaya. Qofkii adduunyada beerta ee camal saalixa, cibaado suuban, qowl wanaagsan, dhaqan fiican, dadnimo wanaagsan ku beerta, aakhiruu goosanaya midho wanaagsan. Qofkii adduunyada tiin iyo garanwa iyo qocondho iyo unuun ku beerta iyo maaratay geedagaallo ku beertaana, aakhira geedagaallahaasu goosanaya. Lan adduunyadu waa daaru zarc, aakhirana waa daaru lxasaad. Adduunyadu waa daar beer, aakhirana waa daar goosasho. Marka qofka muslimka uma habboona inuu wakhtigiisa dayaco, in uu raasamaalkiisa iska lumiyo, uu ku lumiyo raasamaalkiisa ama ku bixiyo. Wakhtigu waa raasamaal. Raasamaalkaaga ha ku bixinin waxaan faa'iida kugu jirin, tu adduunyo iyo tu aakhira midnaba. Qofka ka mashquula ama garan waaya ee ka jaahil noqda qiimaha wakhtigiisa, waxaa iman doonta xilli uu garto qiimaha wakhtiga laakiin aanu karayn. Qofka maanta garan waaya qiimaha wakhtiga, waxaa iman doonta xilli uu garto qiimaha waqtiga laakiin aanu kari karayn oo aanu soo qabsan karayn. Laba waktiba ruuxu uu murugoodaa oo waktigii uu dayacay, laba xaaladoodba iyo laba gooboodba waktigii uu dayacay buu ka murugoodaa. Goobta koowaad waxa weyaan waa saacat alixtidaar, xilliga qofka nafta ku soo ururto ee kalxamaha timaado ee camalkiisa la tuso, masiirkiisa uu arko, ee uu indhaha xaggaa u rogo ee xaggaa u rogo, hadal soo celin waayo, ee wax badan uu dayacay uu arko, ee waxa weye markaa uu waxba ka qabsan kari waayo, uu ka murugoonaya. Fi lxaqiiqa waxaanu ka murugoonayaa in ajasha loo kordhin lahaa buu doonaya, laakiin loo kordhin maayo. Wuxuu ka tegey inuu haleelo jecel yahay, laakiin ma haleeli karayo. Wuxuu jecel yahay in loo soo ururiyo qiimata zaman si uu uga qaato midhaha iyo mucda ku jirta, laakiin ma kari karayo. Waqfada labaad iyo xaaladda labaad ee uu ka murugoonayo qiimata zamanka uu dayacay waxa weeye waa fi laakhira, waa aakhira weeye. Marka naftu ay geeriyooto ee naf walba la tuso wixii ay kasbatay, ayaa qofka uu murugoon doonaa. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah. Allah wuxuu ihi maalinta naf waliba ay heli doonto Wixii ay shaqaysatay ee xumaan iyo wanaagii isagoo xaadir ah, waxay jeclaan lahayd in la kala fogeeyo maalintaa, in laga durkiyo oo amad iyo wakhti dheer u dhexeeya, si ay u kasbato wanaag, si nafteeda ay u habayso, dib u habayn iyo dib u qaabayn si ay isugu samayso, camalkeeda si ay eegid iyo jalleecid ugu samayso. Walaakiin dee taasi mid suurtogelaysa maaha. Ilahay baa wuxuu idhi: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelmad qofku iska yidhi, icelidan uu leeyahay waa mid aan xukumay inaanan celin. Laakiin Allah uu inoo sheegay in zamanka aynu dayacayno, aakhiro aynu odhan doonno marka godka layna dhigo: yaa rabbi irjic, ilaahu iceli, ilaahu iceli, adduunyadii igu celi, aan soo shaqaystay. Kalaa baa lagu celin maayo. Marka mar haddii sidaa aynu odhanayno, Allahna inoo sheegay, Ilaahayna subxaana wa tacala hadalkiisu yahay sidq iyo run, kaanana inay nagu dhacday oo kale waa inaynu ka soo qaadano, imika aynu ka fikirno oo zamanka aynu ka faa'idaysanay waqtiga. Walaalkayga muslimka ah ee soomanow, zamanku waa sida xoolahoo kale, labadaba inaad ku dadaasha lagaa doonaya. Xoolaha qofna looma tilmaamo maalka ku dadaalidiisa, oo waxaynagu abuuray majbuul baynu ku nahay. Wa mima jubilat calayna, waxyaalaha laynagu abuuray bay ka mid tahay xub ulmaal. Ilahay baa sheegay in maalka insaanku uu jecel yahay, yuxibuuna almaala xuban jama. Sida maalka aynu u jecel lahay waynu waqtigii zamanka u jeclaanaa, camalka saalixa u jeclaanaa, ka faa'iidaysigiisa aynu u jeclaanaa oo aynu u garanaa. Wuxuu yihi Xasan Al-Basri raximah ullah, calaamaadka lagu garto addoonku inuu guuldaraystay oo uu jabay oo uu yacnaa waxa weeyaan khasaaray, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyaa fii maa laa yacniihi, waxaan khusaynba. Bal maanta u fiirsada dadkeenna, bulshadani ku dhex nool nahay, bulshadan waddanka aynu joognay Somaliland, bulshada reer Somaliland u fiirsada aynu ku dhex nool, iyo bulshada caalamulislaami kullihim. Nin walba TV-gaas soo fadhiya, haddaanu reer hebel nahay, hebel ma ogolin, hebel kalsoonidaanu kala noqonay, kaasi nima maalo, kan kalaanu keennay, kii hore waa erinay. Maa laa yacniih, waa waxaan waxba u taray isaga. Dii la weydiiyo, kan hore muxuu ku siin jiray? Waxba. Ka dambe muxuu ku siinaya? Waxba. Maad labada midnaba waxay dad waxba ku qabin, ma adduunyadaada wax ku hagaajiya ayaa aakhiradaada kuu saxa maa doonatid? Qofkii garan maayo. Marka walaalayaal, maalinka iyo habeenku wuu ordayaa, waanu iskurayaa. Waa ka yidhi ninkii shaacirka ahaa: alam tara ana alyawma asracu daahibin wa ana gadan lilnaadiriina qariibu. Yacnaa miyaad arkahayn maalintu inay tahay wax taga ka ugu dhaqsaha badan leh? Waagii saa ku baryey in yar saacada ka hor, haddana duhur baa la taagan yahay. Saacada ka hor buu baryey, galab baa la taagan yahay. Saacada ka hor buu baryey, ayadda waa dhacday. Yani waa asracu daahib. Berrina qofka sugaya way u dhowdahay, berritoole qofka sugaya u dhowdahay, aakhirana berri bay inoo tahay, adduunyaduna maanta inoo tahay. Qadana linaadirihi qariib. Ilahay hayna karansiiyo khayrka o dhan, hanaynagu arsaaqa tubta toosan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.